Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Keligii taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa laba mar diyaarado kaga daabulay dhaawacyada maleeshiyaadka Somalilan ee haraadigii SNM, kuwaasoo dhaawacooda lagu dabiibaya cisbitaalka ciidamada dowladda Jabuuti, halka xuduudda Soomaaliya iyo Jabuutina ay kasii gudbeen gabaarisida hub iyo saanad uu Gafana Geelo ku garabsiinayo dhiigyacabka weyn ee Muuse Biixi Cabdi Dameer, iyadoo 2 isbuuc ka hor urur goboleedka IGAD ay bartooda Twitterka ku shaaciyeen in dhiigyacab Ismaaciil Cumar Geele uu dhexdhexaadin ka dhex wada Muuse Biixi iyo weliba garaadyada SSC, taasoo ay beeniyeen waxgaradka iyo garaadyada reer Laascaanood ee dagaalka iyo duqeymaha lagu hayo maalinkii sagaalaad, iyadoo si gaara loogu bartilmaameedsanayo goobaha dadka rayidka ah ay ku badan yihiin sida cisbitaalada, masaajidada iyo weliba goobaha waxbarashada, kuwaasoo khasaaro badan laga soo aruuriyey oo warbaahinta caalamkana ay qaateen. Sababta dhiigyacab Ismaaciil Cumar Geele oo u sameeyey waxay ahayd dhexdhexaadinta beenta ah in caalamka uu ka leexiyey arrimaha xasuuqa ah ee ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo qorshaha uu la dejiyey Muuse Biixi uu ahaa inay cagta mariyaan kacdoonka shacabka Laascaanood inta wakhti kooban ah oo ay dunida ka warsugaysa dhexdhexaadinta Geele. Balse maalinkii sagaalaad ayay saaka maraysaa, wax aan jab iyo wejigabax ahayna kalama aysan hooyin colaadaasi. Waxaa kaloo lagu qabtay gobolka Sool gaarisida hub iyo rasaas oo laga soo diray magaalada Cadaado, uuna ka soo diray mooryaanka weyn ee Saadaq John, sidoo kalena ah inanlayaalka dhiigyacab Ismaaciil Cumar Geele, hubkaasi oo loo sida maleeshiyaadka SNM. Hase yeeshee waxaa gacanta ku dhigay dadka deegaanka SSC. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada SSC iyo xildhibaanada kale u dhasha beesha Hawiye oo qoraal mooshin ah ay ku kala gudbiyeen guddoonka labada aqal si looga hadla arrinka ka taagan Laascaanood ayaa ilaa ay hadda la keenin golaha shacabka. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay iyadoo arrinkaasi ay diidan yihiin in golayaasha dowladda looga hadla qadiyadda SSC. Xildhibaanada kasoo jeeda Somalilan ee beesha Isaaq ee jooga magaalada Muqdisho, kuwaasoo ah wakiilo ka socda maamulka Somalilan oo lagu soo dhex darsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, ujeeddaday u joogaan magaalada Muqdishona ay tahay inay madaxa isku geliyaan qabaa'ilka Daarood iyo Hawiye oo ah labada qabiil ee ugu tunka weyn koonfurta Soomaaliya, fashilinta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ilaa inta beesha Isaaq loogu aqoonsanayo dowlad madax bannaan aysan koonfurta iyo caasimadda xasilin. Waxa ayaan dara ah in dad badan oo Muqdisho ku nool aysan fahamsaneen shaqada iyo howlaha ay ka hayaan magaalada Muqdisho sirdoonka iyo wakiilada Somalilan ee ka jooga magaalada Muqdisho kuna sugan labada gole ee baarlamaanka. Waxaase ceeb ku ah guddoonka baarlamaanka in aysan ka hadlin amaba hor istaagin xasuuqa iyo duqeynta ka socota magaalada Laascaanood, iyadoo Laascaanood uu ka babanaya calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Golaha shacabka xildhibaanada ku jira waa kuwa markasta ummadda Soomaaliyeed ay matalaan usoo doora kooxa boobka hantida qaranka ay kala weyn tahay dowlad dhiska iyo weliba ilaalinta madax banaanida dalka. Habeen hore waxaa shir ay si wada jira usoo abaabuleen xildhibaanada beesha Isaaq kaga jira labada gole ee baarlamaanka ay la yeesheen xildhibaanada beesha Dir si ay ugu dhaadhiciyaan inay culays ku saaraan Xasan Garguurte inuusan ka hadlin arrimaha Laascaanood. Kulankaas oo ay soo abaabuleen Mahdi Maxamed Guuleed, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Jaamac, Aamino Cumar iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kuwaasoo siyaasad ahaan isdiidan balse ay midaysan naceebka iyo colaadda Dhulbahante. Kulankan ayaa waxa uu salka ku hayaa ka hortagga wax kastoo shacabka Laascaanood ay garab ugu helayaan dowladooda Soomaaliya, culaysna lagu saaraya maamulka Soomaalidiidka, halka Xasan Garguurta laga sugayay inuu ku baaqay in baaris caalamiya lagu sameeyo dembiyada dagaal iyo xasuuqa shacabka ay ku hayaan maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi Dameer uu ka gaabsaday, isagoo weliba ah madaxweynihii Soomaaliya oo ay reer Laascaanood naftooda u hurayaan ilaalinta dhuleed ee Soomaaliya. Shacabka Somalilan ku nool 50% waxa ay ka hor yimaadeen duulaanka Muuse Biixi Cabdi Dameer iyo duqeynta Laascaanood, taasoo ah wax lagu farxo mudan bogaadin, halka haraadiga naceebka Soomaaliya ay gurbaanta cadowtinimo ay garaacayaan sida Adna Aadan, Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi, kuwaasoo cimrigooda kusoo dhammaystay naceebka Soomaaliya iyo beesha Daarood ee dhulka weyn ka degta gobollada waqooyi. Waxaase wax lala yaabaa in ay leeyihiin faqash baan necebnahay, haddana ay dhulkooda ku haystaan. Reer SSC waxa ay go'aan ku qaateen in Soomaaliya dowladdeeda ay hoos tagaan, islamarkaana aysan ka mid ahayn Puntland iyo Somalilan. Marka qof walbo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay taageeraan go'aankaasi, balse dadka koonfurta Soomaaliya ku nool waa inay xasuustaan cadowtinimada maamulka Muuse Biixi u qabaan Soomaaliya iyo weliba shacabkeeda. Tusaale waxaa noogu filan tarxiilka ay ku sameeyeen dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, u diidaysii dadkii kasoo qaxay dagaalka Yeman ee soo gaaray dekadda Berbera ee loo diiday inay kasoo degaan, kadibna loo tarxiilay inay ka degaan dekadda Boosaaso, iyo weliba aflagaadada joogtada ah ee Adna iyo Faysal Cali Waraabe ay uga geystaan warbaahinta. Marka inta dhinac la iska dhigo beenta Irir Samaale ee dhiigyacab Ismaaciil Cumar Geele oo ku kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed, la fahmo lana taageera reer Laascaanood, loona fidiya hiil iyo Soomaalinimo. Sida xaqiiqda, dagaalka Laascaanood ka socda waa dagaal u dhexeeya laba qoys oo keliya, kuwaasoo kale ah Habar Awal iyo Darwiish. Tusaale, howlgelinta ciidamada guud ee Somalilan Waxaa hoggaanka u haya Cabdi Cabdulaahi Xasan, waxa uu u dhashay beesha Habar Awal Ciise Muuse. Howlgelinta aagga bari waa Cabdulaahi Ibraahim Xasan, wuxuu u dhashay beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Taliyaha madaafiicda iyo weliba kaarayaasha waa Yuusuf Marduuf Aadan Nuur, wuxuu u dhashay beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Ismaaciil Shaqaale waa taliyaha guud ee qarsoon ee dhammaan ciidamada Somalilan dusha ka wada xukuma, nooc kastoo ay yihiinba, sidoo kalena waa ninka uga khibrada badan ciidanka, ahna taliyihii hore. Wuxuu u dhashay beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Nuux Ismaaciil Taani oo ku magacaaban taliyaha ciidanka Somalilan waa Habar Awal. Iyo Muuse Biixi Cabdi Dameer Muuse Khamuunyo oo ku magacaaban madaxweynaha, ahna siduu xeerka sheegaya taliyaha guud marka ay jirta xaalad dagaal, isagana waa isla Habar Awal Sacad Muuse.
Xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmaha soo socda looga dhawaaqi doono mucaarad cusub oo yeelanayso dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan lagu eedeynayo musuq maasuq midkii ugu xoogganaa inay samaysay tan iyo markii Villa Soomaaliya uu la wareegay hogaamiyaha haatan talada dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq maasuqan ayaa la sheegayaa in shantii sane ee lasoo dhaafay kooxdii Nabad iyo Nolol ay aad ula dagaalamaysay, balse haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodi waayey in si la mid a sidii Farmaajo uula dagaalamo musuq maasuqa dowladdiisu shakhsiyaadka qaybta ka ay ku kacayaan, iyadoo musuq maasuqa ugu badan ay geysanayaan xubnaha Damul Jadiid ee qaybta uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isagu uu hogaaminayo. Daljir iyo Damul Jadiid ayaa isku beegsaday inay boobaan hantida shacabka Soomaaliyeed, taasi oo soo dedejisay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii ugu xoogganaa abid haatan ay yeelanayso, islamarkaana maalmaha soo socda sida qorshuhu u yahay looga dhawaaqi doono caasimadda Muqdisho. Mucaaradkan cusub ayaa la sheegayaa inay hogaamin doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo saaxiibo dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud, shantii sane lasoo dhaafayna qeybay ka wada ahaayeen midowda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo ka soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Arrintan ayaa la sheegayaa in saameyn ballaaran ay ku yeelan karto Villa Soomaaliya, iyadoo dagaalkii Shabaab lagula jiray ee ka soconaya gobollada dalkana haatan uu u muuqanayo mid la siyaasadeeyey oo weji kala yeelanaya, maadaama deegaanada iyo tuulooyinka qaar ee gobollada dalka uu dagaalkii ka soconayay istaagay, taasi oo haatan soo dedejisay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii ka aamusnaa bannaanka ay yimaadaan oo madal cusub ay uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay xubnahan mucaaradkee ku dhawaaqaya madasha cusub waxay sheegeen inay samaysay musuq maasuqii ugu xoogganaa abid, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan keliya ku mashquulsan yahay safarro aan micno badan ugu fadhin Soomaaliya, kuwaasoo lagu micneeyo si bulshada Soomaaliyeed indhahooda looga qariyo musuq maasuqa dowladda ay ku kacayso, kuwa dan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba.